Waxa weeye maatadii waa la xasuuqay, raggii waa la xasuuqay, guryihii waa nala ku dumiyey. Qof maro soo qaatay ma jiro, qof waliba dacaskii uu sitay buu ku soo qaxay. Waxa weeye carruurahayagii baanu kala lunnay, waa kala bayhoofnay, hoobiyayaal iyo gantaalaha nalala dhacay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa magaaladii Kalabaydh oo aanu ku soo qaxnay, oo waxa weeye iyada wanaag aanu kala kulannay insha Allah. Waxaa naloo furay iskuulladii, waxaa naloo furay madarasadihii meeshii lagu dhigi jiray, qaarka iyo masaajidadii baa lagu guray oo nala ku soo dhoweeyey, oo waxa weeye nafaqadayadiina iyaga unbaa ma garanaysaa kafaalo qaatay. Ilaahay baa noo kafaalo qaatay, laakiin waxa weeye dee iyaga ayaa una kafaalo qaatay intii aanu haddeer Kalabaydh joognay. Caalamka waxaanu u sheegaynaa in si degdega indhaha naloo ku fiiriyo. Waxa weeye waxaa nala dagaalamayaa waa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo intuu dabada ku wato.
Maxaa khasaaraha ku soo gaaray intii aad soo qaxday iyo sababtaa ku soo qaxday marka horeba?
Walaalow, waxay soo gaadhay waxa weeye waa nala laayey, waa nala laayey. Waxa weeye maatadii waa la xasuuqay, raggii waa la xasuuqay, guryihii waa nala ku dumiyey. Qof maro soo qaatay ma jiro, qof waliba dacaskii uu sitay buu ku soo qaxay. Waxa weeye carruurahayagii baanu kala lunnay, waa kala bayhoofnay, hoobiyayaal iyo gantaalaha nalala dhacay. Dacwadaana waxa iska leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle kow, Muuse Biixi labo, waxa weeye ina Kaahin, ninka la yaa Nuux Taani, ina Koore. Ragga waxa weeye aad iyo aad iyo aad ayaannu caalamka u ogeysiinaynaa dhibaatada ay noo geysteen nimankaas. Waa khasaaro gaara waxay soo gaaray. Gurigiibaa barbar laga dumay. Hooyo Soomaaliyeed oo haysata 7 carruur ah gantaal baa lagu dhuftay, gurigii waa ku dumay. Gabadh ilmo yar haysata waa la qaaday, waa ku dhimatay, iyana waa dhaawacantay, ilmihiina waa ku dhintay. Dhibaato weyn baanu qabnaa. Waxa weeye annagu alxamdulilah walaalaha iyo reer Kalabaydh oo 30 kilomitir u jira Laascaanood ayaannu ku soo qaxnay. Alxamdulilaaho, waxa weeye caafimaadkii baa naloo keenay, biyihii baa naloo keenay, dheeftii wixii aanu dhadhaminaynaa naloo keenay, laakiin dhakhtarradii baa nala ka gubay. Kii daaweynayay oo ku fooraray ee dadka dhayayaa la dilay oo lagu dhuftay hoobiye. Dhakhaatiirtiibaa waxa weeye kii soo dhaawacmaa dib ugu dhintay isbitaallada dhexdoodii. Waxa weeye masaajidadii lagu cibaadaysan jiray ayaa hoobiyeyaashii lala dhacay, mu'aadinadii baa ku dhaawacmay oo ku dhibaatooday oo ku dhintay. Aad iyo aad baa waxa weeye dhibaato naloo ku geystay. Caalamka dacwo dheer baanu u fidinay. Ragga aan tilmaamay ee astaamahooda sheegay waana barakiciyeen, bacad bayna hojiyeen. Caalamka waxaan ka codsanayaa indho dheer inay noo yeeshaan oo noo soo fiiriyaan xaquuqal bini'aadanimada. Baahida waxaannu u baahannahay dhaqaalahaannu u baahannahay, raashin baannu u baahannahay, hoy baannu u baahannahay, wixii akaladee la cuni lahaa baannu u baahannahay, dhakhaatiir caalamiyaannu u baahannahay. Aad iyo aad baannu waxaannu uga codsanaynaa caalamka inay indho dheer noo soo yeeshaan oo na soo gaadhaan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.